Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta tababar u soo xiray ururka gaarka ah ee ciidanka Duufaan ee daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo qayb ka noqon doona ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo halganka ugu jira sugidda amniga iyo sidoo kale ilaalinta kala dambeynta bulshada. Soo dhow daawada muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtood ku mahadsan tahay, haddii aad nala joogina kusoo biir boggan oo ka mid noqo saaxiibada markasta ku xiran hagaaga. Madaxweynaha Jubbaland oo maanta ka qayb galay munaasabad tababar lagu soo xirayay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka gaarka ah ee Duufaan, ayaa munaasabadda markii ay soo gabagabowday waxa uu ciidanka u jeediyey khudbad dardaaran oo kaga hadlayay muhiimadda ay u leeyihiin ciidankan sugidda amniga. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in casharada kala duwanaa ay qaateen ciidanka gaarka ah ay markaasi muhiim u tahay bulshada, loona baahan yahay inay bulshada ugu adeegaan si hufan oo deganaan leh, isaga oo sheegay in loo diyaar garoobayo deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland in sida ugu dhaqsiyaha badan howlgallo loogu fuliyo laguna soo celiyo gacanta si bulshada deegaanadaasi loo gaarsiiyo dowladnimada iyo sidoo kale adeegyada muhiimka u ah. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ciidamada dadaalkooda iyo sidoo kale sida ay markaasi u muujiyeen dhabar adeyga uguna adkaysteen waqtigii adkaa ee tababarka uu socday, isaga oo ku dhiirigeliyey inay si hufan ugu soo baxeen waajibaadka qaran ee loo dhimaday, isla markaana ay door muuqda ka qaataan xoreynta iyo sidoo kale sugidda amniga deegaanada Jubbaland. Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dadaal xooggan ku bixinaysay dhismaha ciidanka iyo sidoo kale diyaarinta ciidamo markaasi ka qayb qaata sugidda ammaanka, iyada oo Jubbaland ay wajahayso caqabado kala duwan oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo faragelin siyaasadeed iyo mid ciidan ka wada deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan deegaanada gobolka Gedo. Jubbaland ayaa waxa ay markaasi noqotay waayadii ugu dambeeyay mid kasoo dhex muuqatay maamuladii dib laga yeelay kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyada oo dhisaysay cudud ciidan oo aad u xoog badan, isla markaana loogu talagalay in lagu xaqiijiyo amniga iyo kala dambeynta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana lagu tilmaamaa maamulka Jubbaland inuu yahay mid ku guuleystay sugidda amniga iyo sidoo kale kala dambeynta, iyadoona ciidamada horey u soo qaatay tababarada kala duwan ee ku guuleystay sugidda amniga ay ku biiri doonaan ciidankan maanta tababarka uu soo xiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, isla markaana uu kula dardaarmay inay maraan jidkii ay horey u mareen kuwii ka horreeyay ee halkan tababarka loogu soo xiray. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadan ay ku biiri doonaan ciidamada howlgallada kala duwan ka wada gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale Gado. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ay ciidamadan markaasi ka qayb qaataan gulufka Jubbaland ay isugu diyaarinayso howlgal ballaaran oo lagu xaqiijiyo dib u soo celinta deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ah ee ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ee ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale Gado, iyadoona ciidankan ay xoogga saari doonaan sugidda ammaanka iyo ka qaybgalka howlgalka ballaaran ee la qorsheynayo in lagu markaasi fuliyo deegaanada iyo degmooyinka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Jubbaland maahan markii ugu horreysay oo ciidamo sidan oo kale ah isla markaana awooddan iyo cududda iyo tirada intaani leeg ay tababar u soo xirto.